Waxaa rabnay in maanta aan horta kaamirada intii wiilasha hagaajinayaan, waxaa rabaa inaan si hoose u wada hadalna, maadaama aan laba nin oo saaxiiba ah oo macnaha aada isku fahansana aan nahay, qaraabana aan nahay. Doctor, waxaa rabaa horta isbitaalkiina Qaangaar siduu u shaqeeyo aan rabaa, doctor, si hoose inaan sii wada hadalno.
Bismillah. Horta kaamirada haddii ay dansan tahay waa wax fiican. Si hoose oo ehelnimaha ama qaraabinimana waa u sheekeysan karnaa, laakiin waxaa iga hubisaa keliya kaamiradaas inay daaran tahay, inay dansan tahay bis iga kala hubi. Kabacdi waa kuwa calool warramaa, diyaara u ah.
Doctore, agaasime, ha cabsanin. Taas anaa mas-uuliyaddeeda qaata, anaa marti ii tahay. Wiilasha hagaajisay ku jiraan, inta noola hagaajinaya kaamirada iyo bulshada aan u gudbinayno, aan si hoose aan wada hadalno.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Hadday agaasimaha guud ee isbitaalka Qaangaara igu dhahday, sidoo kalena waxaa ahaa dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka Qaangaar, labadaas baan ku shaqeeyaa. Waa mahadsan tahay. Si hoose haddaa wada hadalno, isbitaalka Qaangaar waa isbitaal furan ku dhowaad 6 bilood, waana dadka annaga ma daaweyno, waxaa daaweynaa budgetka, budgetkaa daaweynaa, dadka ma aan daaweyno weli. Marka arrimaha budgetkaa fariisinaa, qofka marka soo galaa waxaa uga shaqeynaa arrimihiisa, budgetkaa gaarnaa si fiican, jeebkiisaa gaarnaa.
Okay, tusaale ii kala qaad, bukaano badana aa idin soo gaaro oo noocyo kala duwan leh. Tusaale, bukaan socod hadduu kuu yimaado, agaasime, bukaan socod saa ii sheegtane, doctorna waa taatay cudurrada guud, doctore aan agaasime, sidee bukaan socodka idiin yimaado oo kale macnaha see u wajahdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyaho, waxaa iga hubisaa kaamirada.
Taasa ka cabsanin, waa ka huba.
Waa mahadsantaha. Niyaho, budgetkaa daaweynaa sidaa hore kuugu sheegnay. Bulshada marka waxaa kala macaamilnaa jeebka, maadaama isbitaal ballaaran aa furna muddo koobana, waxaa rabnay faa'iidada isbitaalka inaan uga helno, maadaama qarash badan aan gelin. Sidaas daraaddeed waxaa sameynaa qofka bukaanka ah markuu noo soo galo, weliba bukaan socodka hadda aad ka dhawaajisa, bukaan socodkaa jecelnaha annaga. Bukaan socodka waa dadka ugu fiican. Markay noo yimaadaan waxaa aragnay dad il xanuunayso oo loo diray 100 dhiig, dhiigaa loo diraa, kaadiyaa loo diraa, saxara loo diraa. Weli ma aragti qof xaaka loo diraayo? Xaaka xataa u dirayna dadka annaga. Intaas waxaa ka fakeraynaa keliya inaan lacag ka sameyno, taasaa ka fakernaa. Marka bulshada waxaa ula macaamilnaa bukaan socodka oo kale, daawadiisa iyo wixiisa annagoo og iyo meesha laga haayo annagoo la socono, si fiican ula socono, haddana intaan jeebkiisa taabano oo si fiican wax uga qaadno, daawadiisana u qornaa. Haddii daawada marka ay noqoto daawo yar, haddii ay noqoto, waxaa gelinaa dhankaasa, waxaa ka gelinaa lacagta oo baaritaano fara badan. Haddii kale qofkii $10 oo dhakhtarka lambarkiisa ku jaranaa iyo $10 daawa, $20 bisoo meesha dhan keenaa. Marka 20kaas doolarna ma anfacayso, ka badanaa ka raadinaa.
Okay, doctor, adigaa ku watee, qofkii sidaas ahaa, haddii qof xaaladii kan waa qof xaalad oo socda waaye, qof xaaladiisa oo halis tahay ama wadnaha ama lafdhabarta ama madaxa, kiisaska noocaasa kaas see u wajahaysaan?
Kiisaska noocaasa, qofka xaaladiisa markay critical tahay oo aad ay u daran tahay, ma faragashano, sababtoo ah qarash badanna ma hayo qofkaas, xaalad adagna wuu galaa. Marka in isbitaalka lagu dhinto ama howl kale la galay xataa ma rabno. Laakiin qofka socdaa jecelnaha, qofka socda oo xaaladiisa aan aadka is u liidan, qofkaasaa la macaamilnaa. Kan daranna waa sii gudbinaa, isbitaalada kale iskaga gudbinaa. Kan daran lama macaamilno, qarash badan ma hayo, xaaladiisana waa xunta. Marka in la fahmo waa soo degdegayso. Haddii qof walba aa isku dhigno oo qofkii socdaba madaxa ka daqrnaado ama wadnaha xabadaha uga taalo haddaan la boodno, inaan fashilano aa qarka u saarnaanayna. Marka inaan fashilana iska ilaalinaa, dadka caadiga ah xoogga saarnaa oo la macaamilnaa.
Wixii culeysa dhinacaas waa culeyskeeda diidan tihiin.
Culeyskaas
Okay, sida haweenka uurka leh oo kale, haweenka badanaa.
Bisinko, waxaa ugu jecel lahaa haweenka uurka leh waa. Haweenka uurka leh, haddii canuga uu ka soo jeedo xataa gabadha, waxaa ka shaqeynaa in la qalo. Sababta kuu sheegaa, qofka haddii la qalo qiimo gaar ah waaye. Haddii si caadi gabadh intee noogu umusho ee naga tagtana $40, $30. Marka ma isbixi karaa isbitaalka? Adi laftarkaaga su-aashaas ku weydiiya.
Waa maya.
Marka waxaa sameynaa, qofka qaliina u dirnaa. Canuga hadduu soo jeedo xataa, hala qalo, hala boobsiya, halaga gaarsiiya Allah. Waa la qalaa qofkaas, 3 maalina meesha ku haysanaa, jiifaa gelinaa, hoolaa gelinaa. Total marka lacagta $1000 afka u saarantaha aa fasaxnaa. $40 marka iyo $1000 adiga laftirkaaga meesha kaa qaada lahayd waa fahmi kartaa. Ha igu ceebeen, laakiin kaamirada iga
Hadaf kaamirada waa ka wabahay. Hadafka Qof bukaana annaga ma aha hadafkiina, macnaha sidaa warkaaga ka dhadhaminayo, macnaha qof dhali karo oo haddii cabaari la socodsiiyo dhali karo in la naafeeyo waxaa laga fiirinaa lacagta ee ma laga fiirinaya qofka maxaa u dana.
Dhacdo yaraa kaaga sheekeynaa oo isbitaalkeena ka dhacday. Gabar foolanaysaa noo timid, si caadi u dhali karta. Ciddii waxaa ku dhahnay gabadhan waa la qalaa, waa taqaanaa familiga, qaliin ah maya, isbitaal kale aadaynaa, waa buuqeen. Dhakhtaradii waxaa la dhahay gabadha si fiican u waabi, ilmaha waa jecel yihiin, mogtahay hooyooyinka Soomaalida aaday ilmahooda u jecel yihiin. Dhakhtaradii u tagtay gabadhii, waxay dhahday maqlay haa, familka warkooda ka baxa, canug dhaadhaana oo doqona inaad dhasho maa rabta oo autism qaba hadduu rabo, haddii kale infection oo ku dhalan lahaa canugan hadduu caadi u dhasho.
Waa la tabliiqina.
Waa la tabliiqiyey, waa la waabiyey, si fiicana looga nixiyey gabadha. Marka ilmaha waa jeceshaa mogta, gabadhii oo la dagaalay arka hooyadeed iyo aabaheed dhahayso miyay maqlaysiin? Haa, waa in nacdeen, halii qalo, halii bobsi. Dhinacana laga soo galay ciddii oo diidan qaliinka oo xoogaa wax fahamsan. Gabadhoodii mararka qaar ku taageerayeen, waana ku taageereen baadooy, waxay dhaheen hana loo qalo gabadhi, ayadaana kasoo qalqaalisay, waxaana ka shaqeysay dhakhtaradii ka shaqeysay. Saasaa lagu qalay. 3 maalin joogtay, 3 maalin waxaa la dejiyey qol VIP, meeshii daawo badan lagu siiyey. Adiga 40-ka door meesha ka qaadan lahayn, 1000 nadiif aha meeshaas ka dafan.
Okay. Tantii haweenka ahayd. Okay, qolooyinka ilkaha, maadaama ay dhalinyarada ilkaha ku dhiban yihiin oo ilkihii la xiraayo, qolooyinka dentist ma leeyahay? Qayb dentist ma leedihiin?
Waaba qaybta haweenka, qaybta noogu xigta waayo faa'iidada markii loo fiiriyo ilkaha. Ilkaha markii la xiro oo qofka loo xiro, ma ogtahay kira iskaga kaa soconaysa, nin guri kaa degoo kale waayaba qofkaas. Sababtoo ah wuu kaa tegaa, birahaas ku xiran waxaa leedahay bil, bisha markay dhammaato imow, waa kugu imaanaa. Markuu yimaadana $10 ama $20 ka qaadan qof saa ula heshiis, qaar $25. Dadka lacagta leh oo ilkaha aa u xirnay halka maray noo yimaadaan $30, $20 ka qaadnaa, waxaa loo toosiyaa, waa laga dhaqaa, daawo yaroo meesha noo taalo oo aanan siinin. Haddaa siino guriga ku habaysanaa, marka ma siinayno daawadaas, dhagdhag ugu siinaynaa, birta waa lagu toosiyey, baxaa leeyahay, bisha kale noo imaa. Marka haddii maanta 1000 qof haddaa u gelino ilka u xirno, 1000kaas qof biilaa nooga socdo, kira caadiya nooga socoto. Marka tan ugu fiican waayaba.
Agaasime doctore, isbitaalka saa noo sheegtay 6 bilood, muddo 6 bilood camal uu furan yahay. Haye, kiradii ma iska maareyseen? Noloshii wixii aa geliseen ma ka hesheen? Xaaladiisa sita?
Hadda siduu ku socdo isbitaalka 200% aa faa'iida ka helnaa, si kalena ugama helno. Qaabkaa u shaqeynayna waa kuu sharaxa, khasaaro dhan naguma jirto hadda. Marka 200% faa'iido ah, 6 bilood dadkii lacagihii maxaa la dhahaa isbitaalka ku darsaday oo isbitaalka ila furtay already lacagahoodii waa haystaanba 6 bilood kadib. Marka xaalkooda baban waa.
Okay, aniga hadda damacaaba gelisaba warkaaga, sheekadan maanta inaa kuu furo khayr i ahayd, damacaa gelis. Aniga xisaab waa jirtaa, akoonka wax waa iigu jiraan, wax waa aruuriyey. Maanta oo dhan xamaal laguma jiri karo. Dadkii qofna waxaa waaye dadkii isku waqtiga soo baxdeen, qofna ayadoo bul u kacda aragtay xalaal iyo xaaraan suuraba ha ku sameeye, qofna meeshii shalay looga tago joogaa. Adduunkiina waa sii kululaanaya, xaaladdii waa sii kululaanaya. Niyahow, rag saaxiibana waanaan inta shirno hadda waxaan aan ka sheekeynayso isaan yihiin. Ani hadda xisaab inta iga qaado maan qoladan aad la joogtid. Hadda qolaa wax ku darsata saa dareemaye, inta kasoo tagta anaa qaraabo hoosena nahay, saaxiibana nahne, isfahmi karnane, lacagna anaa kuu haye, ma xirfadan ku wada shaqaysano?
Yaa kuu diidaba, diyaara ku ah. Dukaanna ma furanaysid, supermarketna ma furanaysid, timajarana ma furanaysid, maqaayadna ma furanaysid, anaa kuu ballan qaadaa. Aan laftirkeyga ummadaa wax ku darsaday, magacii inaa kala soo guuraa rabaa, magaca anaa keensaday, magac inaa kala soo guuro oo waxooda u celiyo haddii rabaa meesha deganaadaan, haddii kalena intaa waxa u celiyo ayaga wax kala ha furtaan. Laakiin mid 100% ani aan leeyahay aan rabaa inaan hadda maalgeliyo. Haddii lacag aa haysid, marka 6 bilood ka bacdiba anaa waxaa iga rabtaa lacagtaada. Marka lacagta aa haysatida ku xiranta, lacag badan ma haysataa, lacag yar ma haysataa, ana waxaa ku ballan qaadaa intaa ii keentid 6 bilood ka bacdi waa ku heshiinaynaa, intaasaa bisha intaasaa kaa siina, 6 bilood kadib waa ku leeyahay.
Tusaale saan hore maan u wada shaqeyn moogta, laakiin rag isfahansanaana. Tusaale saaka haddaa 100,000 kuu dhiibo, sanadku waa kalbar, bisha lixaadaa lagu jiraa. 100,000 haddaa kuu dhiibo, aana taleefonkaaga soo wicin, Janaayo sanadka cusub markuu dhashay 2027 maxaa iskaga imaanaynaa?
Waxaa iigu imaanaya boqolkaagi. 6 bilood kabacdi boqolkaagaa ku siinaa, isbitaalkiina waa leedaha, waana kuu shaqeynaa. Haddana 6 bilood kabacdi boqolkaagaa ku siinaa. Isbitaalka si u shaqeeyo waa kaaga sheekeeyay. Haddii shaki aa qabtid inaad waxba igu darsanaa qabaa, ummad kaloo lacag la qarqaraysa waa helaa.
Warniyo, maadaama aan yaabaya, warniyo, hal dhacdo, laba dhacdo aan iloobin Oo bahda caafimaadka aan u hayo, cuqdad aan u hayo oo aan iloobin a doctor ay ku dhacday inaan Ah,
Intaysan kugu dhicin, maa kaaga sheekeeyo shaqaalaha iyo qaabka u maareeno, wax yar maa ku tuso.
Macnaha saa faa'iidad u samaysaan, waxa saa iisii qanciso.
Haa.
Okay.
Shaqaalaha dhakhaatiir ajaanibaa keenay, ayaa commission ku shaqeeyaan. Dhakhtar walba marka shirarka la galayo, yaa commission badan, yaa dhiigag badan diray, yaa kaadi badan diray, yaa candhuuf diray, yaa balaayo diray, yaa saxaro diray.
Adaa ku wata cagsiga, adaa ku wata, raalli noqo. Cagsiga meeshii adduunyada la fiiriyay, dhakhtarkan kiis oo adag uu xaliyey, meeshan yaa akoonka soo maa la xisaabtama macnaha.
Yaa lacagtan ku qoran tahay aa macno noole. Marka dhakhaatiirta waa la abaal mariyaa, biladaa siinaa, kan lacagta badan, kan dhiigaga badan diray, kan waxaas oo dhan waa noo kala qaanada noogu kala jiraan. Midka leesiga waa meesha shirarka waa lagu caayaa, waa naga tagaa lahaa. Ummadda u naxaa, ummadda maxaa uga naxaa lahaa, ummadda maxaa uga naxaa.
Sheeka kaa dhexgala wadee midda saa mushaar ku bixisaan.
Mushaarka marka dhakhaatiir waxaa haysanaa, neersaa haysanaa fiican, gabdho yaryaraa haysanaa iyo wiilal dhalinyaro ah oo fresh ah. 4 sanaa ku shaqaysanayna, afartaas sana nala joogayaan oo noo shaqaynayaan. Nus dollar biyaha ayagaa iska bixinaya, maqaayadda isbitaal ku dhex taala ayagaa cuntada ka cunaya, ayaga u taalaa. Kuwaasaa noo shaqeeya. Qofki iswaala waxaa la lahaa rajaa la geliyaa. Horta waxaa la lahaa, adiga nurse matiido haa, mana la shaqaysido haa. Markaa 6 bilood joogtid aa wax ku siinaynaa. 6 bilood kabacdi waa lagu boodaa, hal sana la gaarsiinaa, 3 sano oo qofka waa macaana. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay intaas isbitaal kuu jooga iska baxaa la lahaa. Dad badan, dhalinyaro fara badan oo gabdho u badan oo bartay caafimaadka oo nersiga bartay oo kalkaaliyaala ah magaalada buuxo. Kuwaasaa marka failay noogu jiraanba listiga HR-ka haddaa aragtid, waxa kalkaaliya noo diiwaan gashan oo laleeyahay waa lagu soo wacayo, sug, waa yaabee. Waxaa sugaynaa bis kuwa lacag nagu qabsado iswaalo bisaa sugaynaa, waa bedelaynaa. Lacag ma siino, nus dollar lama siiyo nersiga shaqeynayo.
Wallaahi waa arrin macquul ah.
Marka lacagta meeshaasay ka dhalataa.
Waa ku fahmay, arrinta waa iga dhandhays, waana ku qancay. Hawshaasna inaa kula gelaya u badan taha 99%.
Maasha Allah, aad u
Sheeka marka aan kuu waday oo bahdan cuqdada u qabaa kuu sheegaa mugta, laba kiisoo adagaa igu dhacday. Waxyaabaha kale oo iska yaryar rootiga amaba kuu xisaabo, labada kiis anaa goobjoog ka ahay, labadaba anaa labadaas qofood saxiixay. Maamo eedaday ah aan aniga mas-uul, macnaha wiilkeeda hadduu joogin, anaa eedaday aabihii la dhalata waay. Kili bidix aan saxiixay, waa la xareeyey. Kili midig ayadoo faashada ka saarantaa liisoo bixiyey. Bidixa ani saxiixay, midig faashad saarana liisoo bixiyey. War sidaan maxay ku dhacday? Tiktoorka waa naga marmarsiyooday. Gabar eeda dhashaa ka daba gashay, waxay tiri, "Tiktoor maxaa niyo waa dhafarsanaa, shaqadana waa igu badatay." Marka uu ciyaalka neersinkaa i wareeriyey, maamada sidaan liiguma soo xareynine, sidaanaa liigu soo xareeyey.
Bisinko.
Nin dhakhtar sheeganayo oo maamo xabad xabad loo soo geliyey iyo maamo dabadaba loo soo geliyey kala saari karin, kili muu dhiibi lahayd adiga?
Rooti miyaa? Rooti xataa saan loo geliy, saan loo geliy.
Wax aan la yaaba waaye.
Maya, sheekadan gacan ku samaysmaya mase true story waa?
True story waa, wallahi liisoo saajina. Haddii maanta su-aashaas liisoo jeeda, dembi kuma gelin. Labo, war markii aa weydiino oo sidaas nagula hadlay, wax madaxiina waa qaadan waaya. Laakiin Ilaahay wuxuu noogu furdaamiyey maamada kilida midig oo laga qalaayo way ka awalay fashil ahayd, waa ma shaqaynaynin. Tii bidix waxaa u qalaynay dhagaxaa ku jiray, si maadaama midaan ay u dhimatay, midaan dhagaxan uu u dilin, inaan ka badbaadino. Dib isbitaal kalaa u tagnay oo kiiska ku xalinay, isbitaalkii dhamaa waa kasoo cararnay.
Waana isbitaal weyn, isbitaalada kamid ah.
Wan haddaad dhintuwa dheh saaka inaad tagtaa laga yaabaa, haddii qof kugu soo bukaan kuu yaallo isbitaalka kugu soo dhacaya kow ama labo waay.
Bisinko, wax naga daran maa shaqeeya.
Okay, arrinta ilkaha oo kale aan kaala hadlay.
Ay.
Ilkaha gabar wadamadaas ka imaatay oo qof wax fahansana ah oo wadankii dadka aaminaya, dadkii waa soo badanayaan mogta, qaraaba ayadan ahayn. Isbitaal ilkaha Roots goosaha inta ka goosi inta iska bixisay iyo waxay samaysanaysay bir roots laha la sameeyaa, loo geliyaa 2 bil kadib ama bil kadib, sidii loo heshiiyo oo dhakhtarka uu u sheego, goosaa loo saaraa. Gabadhii waa loo qabanaa la yiri shaqada dadkan qolofta cad Siiriyaan miyaa, Masaari miyaa, wuxuu yahaa ma aqaane. Soomaalina waa lagu saleeday, qof cadkooda kale maba aaminaane, dad isku wada nooc ah ee waxay ka aaminayaan kan cad, qoloftaas cad ay ku raacayaan, wax lagu sheega ma aqaane. Goosaa ka sameynaya yiri doctor. Waxyaabaha ku sheegay true waa wax oo doctor ah aniga aan samaysanayo maaha, waa dhacdo aan dul taagna, waan lii weydiinayo, waa qiyaamaha. Maamadii gabadhii waxaa dhacday ilkihii waa xalinaa lahay, birihii ma soo geliyey ninka qaabkaa waa ma u soo geliyey. Habeenka gabadha gurigeeda xanuun baabi'i ma lasiiyey, ma tagtay, kaala seexo, maskaxda ilaa ciribta xanuun waa seexan weyse. Subaxii kusoo cararna dhakhtarkii oo maana, war xaaladan maxaa waaye? Waxaan lama arki jirin annaga, waxaan waa soo akhrinay, wax iska easy waaye. Marmarsiyaa lagu raadinaa mogta. Xale maxaa cunta?
Maya, maya.
Xale maxaa cunta?
Haye.
Kaniiniga aa isiis iyo biyo caadiya.
Wax ii weheliye ma leh, waxa igu marmarsiyoto kuuma hayo.
Biyaha ama lagu marsoodaa.
Haddii biyo caadi maxay qofka dhibayaan? Ama qof xanuunsan ha noqdo ama yuusan xanuunsanaan, biyo maxay ka dhibaan?
Waxba.
Gabadhii sidaas ahayd waxaa Ilaahay qadaray in ninkii wixii inta laisku buuqay isbitaalkii dacwo geynay, ninka ugu sarreeyay isbitaalkaas aragnay, asaga laftigiisa dadkan dibadaha ka imaada waaye. Muranay kadib nin kale noola diray, wixii waana laga xalinaa lahaa. Gabadhii dibadda markay u laabatay, birihii inta lagu geliyey qayb kamid ah aa looga tegaba, in wax loo xaliyo iska daaya, qayb kamid ah looga tegay. Nin wadanka xaaladiisa wadan noocaas ah waay. Labadaas kiis anigaa macnaha markhaati ka ah.
Miyaho, laakiin annaga maba isdhahaynba kuwa idinka liita xariiftama ama qaraabanayo oo dhaqaatiira ama niyaho waa aragnay annaga laftirkeena dhaqaatiirta ah heesano qaar fiican oo heer saraha nagu jiro, laakiin waa kusoo dhex bitinay afar saddex waxaa ku jirto oo khamarjiyaal ah. Kuwaas waxay haleeyaan marka kuwa kalaha farsameeyo waa waxaa isku dabaridnaa. Hadda haddii 20 dhakhtar oo waaweyn aa soo wadatid, ma kuu shaqey karo isbitaalka, lacag waaweyn ay kaa rabaan. Marka waa inaad soo wadataa afar macquula iyo saddex kaloo la socoto jabacjabaca. Marka wixii waa inaad isku dabartid, waa haddii kale isma bixin kartid.
Caafimaad, doctore, adaa ku watay, caafimaad jabacjabac ma soo galaa?
Ma soo galo.
Kiiskan qof naftiisa waa mugta.
Laakiin Dalkii ahaas naga noqday laakiin.
Okay, waxaasoo dhibaataa iyo tacadiyaa jiro, qolo controlshe, doctor, oo idinla xisaabtanto oo ama dhaqaatiirta fiirinayso ama isbitaalka fiirinayso, waxaan qolo idinka controlshe ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa. Qolo la yiraahdo NHBC miya aa jirta. Ayada laftirkeeda ayada eseeseysatay hay'ad la xisaabtanta institutionada caafimaadka iyo bahda caafimaadka, waayo dhaqaatiirta iyo si guudba markii la furayo isbitaal howlahaasay ka shaqeysaa. Laakiin ayaan dhexe ayaga eseeseystay qoladaas hadda waa lasoo fasaxay, suuqay soo galeen ayagoo digniin bixinaya arka oo dhahaya isbitaaladii aa isku soo diiwaan gelin ama dhaqaatiirta aa isku soo diiwaan gelin muddo 30 maalmooda iska jiraan, ayagoo digniina noocaas bixinaya. Marka qoladaas laba mid ay noqonayaan: haddii ay si lilaahi wadanka ugu shaqeeyaan, ay u dhimriyaan dadka iyo deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba, si qurux badan ah wax loo toosi doonaa. Faa'iidadan iyo degdegtan, orodkan iyo shaqadan saan ahna iyo dhakhtarkaa rabta soo wadana horta meesha waa ka baxee. Laakiin haddii ay noqdaan dad la fahmi karo, qadaadiic lagu qanci karo, sidaan iyo si ka darana horta sii gaari doonaa. Marka go'aanka qoladaasa iskale sida ka yeeli doonta dalka.
Oo xaaladda haddii saan kusii socoto, qofii isbitaal.
Qof iyo isbitaal inay noqoto oo qofkii dukaan kasoo xirmo isbitaal furto, ayagaa sababi doono, ayagaana fasixi doono qoladaa kuu sheegay.
Agaasim, waa mahadsan tahay. Waqtiga qaaliga ana siisan waa ku mahadsan tahay. Insha Allah.
Hadda barnaamijkeena mar waa bilaabanayna, soo maha? Naloo duubaa.
Haddii Ilaa yiraahdo.
Wiilash.
Waa bilaabanaynaa barnaamijkeena, wiilashan way noo duubayaan. Haddaan gelaynaa, waan isku diyaarinaynaa. Diyaaraa u tahaa umalaynaa su-aalaha galabta.
Ama diyaar ah 100.